Ninkan gabadhaas lacagihii uu ka leexsada aakhire ayagoo Culusow keenaahi 3500 uga qaada.
Qalanjo, qalanjo, cay meesha ma taalo, meesha cay ma taalo. Hadduu iidla maanta isugu fiishi ma dhigayso, cay ma taalo. Isaga caytamaayaa leh. Nabadaan wuu diiday, walaalkeed wuu diiday. Iidlow qof baa waa laga wada tagaa, waa la nici jiray.
Ninkan gabadhaas lacagihii uu ka leexsada aakhire ayagoo Culusow keenaahi 3500 uga qaada. Ka kaloo Kaariya la dhahayo meesha ku jira xataa naftirkaaga faraan kaa haaya, fara badan badanaan kaa haaya, sun iyo waaba ayaana ka qaadaysaan, shaqaana ka dhigateen, fucking mashruucaa tihiin.
War annaga Ilaahay dartiisa u caawinaynaa dadka, laakiin midaan kuu sheegaa. Fiiri, haddaadan dad caawinaynin, fiiri, haddaadan dad caawin karin laka mataqaanaa Farxiyoy, Ilaahay ka cabso, bil Ramadaan aan ku jira waa la soo
200,000 aan aruurin jiray hooyadii wase.
Ayay Ramadaan waaye. Ayay Ramadaan waaye, istakfirullah, istakfirullah. Ayeeyo, Ramadaan waaye.
Ka hooyada mooryaantan xaaraan.
Ayeeyo, aamus, Ramadaan waaye.
Ilaahay ka baq.
Samafalaan ahay, silka hooyadiin samafal.
Ayeeyo, Ramadaan waaye.
Fara badanaan ka hayaa. Haddaad Soomaalida lacag ka aruursaan, magaca iyo bedela.
Habar bise.
Ayeeyo.
Qalanjo, qalanjo, cay meesha ma taalo, meesha cay ma taalo. Hadduu iidla maanta isugu fiishi ma dhigayso, cay ma taalo. Isaga caytamaayaa leh. Nabadaan wuu diiday, walaalkeed wuu diiday. Iidlow qof baa waa laga wada tagaa, waa la nici jiray. Aniga uguma horreyn saaxiib. Walaalkay $500 u qaataa maanta, carruurteydana ma oga, annay ma oga. Adna Ilaahay waxaan kaaga baryey, heer baad leedahay, guri aad hadda farta ka qaadaad rabtaa inaad degtee, anna hoylaan baa loo oynayaa. Iidlow, inay calaamad waxaad igu samaysay iyo dhibaatadaada kaa soo baxdo. Aniga haddaad heliyad igu xidhiidhinayso, nabadoon ma aqaano. Nabadoon Ilaahay baa iya aniga garab Ilaahay baa oga baahanay. Shalay haddaad garab ii noqotay, maanta inaad igu caydo yaa mas-uulka ah? Ilaahay baa ku raaciyey. Waxaa ii haysana diyaaraan waa inaan qaato, waayo nin Ilaahay la raaciyey wax ka weyn ma laha. Hooyaan ahay, hooyana way ku dhashay, gabadhna waad la dhalatay, xaasna waad qabtaa, gabdhana cadcadna waa ku hareerahaaga taagan TikTokay kula sawiran. Ilaahay waxaa lagu maray ilintaa iga dhacaysa maanta inay bilaash iiga dhicin. Wax walba aad igu samaysa halkaasay ka maqlaayay. Waxaad ii ogashay Ilaahay kugu ogyahay, adaa ku gubanaya isii, wax kalena kaama rabo. Jasaa Allah khayr. Waa Ramadaan, Ilaahay wejigiisa loo soo
Warkaa waa cadi, aamusa daba Fartuune.
Ilaahay baan ku raaciyey, kumana cafinaayo. Iidlow, Ilaahay baan ku raaciyey, kumana cafinaayo. Hadday tii Rabbi igu timaado, luxudkaa kuu taaganaya aakhira, luxudka dadkaa u taaganaad ka mid tahay adiga.
Sorry abaay macaan, sorry.
No, daaya, ha nafistee. It's okay, ha nafistee.
Wallaahi bilaahi, luxudkaa u taaganaya Iidle.
Idinka mid gala.
Mana cafinaayo. Walaal bay walaalkuu sheegaayo, isagaan u sheega ku idhi carruurteeda daasad caana ma gado. Shalay hadduu maanta cay iiga dhigay, nabadoon ma laha. Nabadoon Ilaahay baa ayaa saaxiib iyo labadeeda awlaadaan aqaanaa. Qof duruuf iyo dan lagu nacana maana ugu horreynin. Gabadh walba markay dantii, hooyo walba duruuftana in lagu caayo waa munaasab. Adna maanta inaad miidi halka adoo saarnaad, yaa nabadoona, yaa kaa mas-uul? Ilaahay baa mas-uuliga iyo ummaddaa meesha saaran. Waxa iga igu wareeji adiga soo maaha. Luxudkaa kuu taaganahay banka yoomalqiyaama, adiga in lamid ah oo ilintaa ilinteeda kale iga keenayba, luxudkaan idin taaganahay. Haddana ummadaas islaamka iga aniga wakiil, qalaj Soomaali baa iga, ummadda Nebi Maxamed oo dhan baa iga, intay daawanayso o dhan baa iga. Xoolahayga igu wareejiye adigana Ilaahay baan ku raaciyey. Cafisna dhexdeena ma yaalo. Banka yoomalqiyaamaan ku xisaabtamaynaa iyo adiga.
Walaal, waa mahadsan tahay Fartuun, isdeji.
Wallahi intaasaan ku xisaabtamaynaa. Maanta inaad lacag 4800 aadaan 3000 aan ka hayaa. Ilaahay baan ku raaciyey, Ilaahay baan ku raaciyey. Iidlow, reer baad leedahay, xaas baad leedahay, gabadh baad la dhalatay, gabadhna waad qabtaa. Laakiin aniga hooyaan ahay maanta, waxna ma qoro, waxna ma akhriyo. Inaad igaga faa'iidaysato taa Ilaahay baan kugu raaciyey. Qof walba maanta ka akoonkayga jabsaday, kaanoo miskiinay dhacay, kay dul shalay ereyada kuu sheegayaan kuuhi walaalkay 500 u qaataan kuuhi. Iidlow, taasad caana carruurteeda uma gadaan ku yidhi, taleefon igama qabtaan ku yidhi. Maantana caybaad iga dhigto. Walaalkeed wuxuu yidhi damiinka miigi igama aha. Waa run, walaalkay duruuftiiyo dantuu iiga tegey. Qof walbana dantiiyo duruufta, hooyo walba ilmaheed waa u oydaa, waana u ooyi, waana u dhiman karaa kuwan. Cid weji ka raba male. Nabadoonna ma aqaani, Ilaahay baan aqaanaa iyo qofkii walaale maanta bikeeriga shaha ii shuba.
Abaayo, walaalaha baa nahay, garabkaagaa nahay.
Garabkaaga ma rabo, ma rabo, ma rabo. Adiga garabkaaga ma rabo. Ilintaad iga keenta tii hore iga timaado iga xanuun kulushaa maanta. Stress haddaan caawa u dhinta, caawa stress haddaan u dhintan adaa i dilay, sababtaadaana ku dhintay. Ogow, calooshayda buuxday oo in lahayd baa maanta boogteeda taabatay. Dhib ma laha, laakiin waxaasoo dhan Ilaahay baa ku raaciyey. Ilaahay baa kaa weyn, adiga addoon baa tahay.
Okay, fa hadda 3000 waa ogoshahay, soo maaha?
$350.
Iidloo abo u qabo, waqti u qabo, marka waa ku baryaa.
Haddana waa Fartuun Xayi, haddaa u tegi kartid lacagtaas ka qaado.
Ma tegay Fartuun Xayi, kuma tegay Fartuun Xayi. Fartuun Xayi waa tagay, waa taday dhalasho iyo naadeernimo, waa habaryartay, waa naagta intaa u tegay aan ku idhi intay soo wacday afmigu igu tiri iidla xoolaada lahayn maad ku qabsan. Nin walba oo maanta dhalashadaadi soo qaban, wixii dhalashana dhalashadaa soo qaban, wixii islaamnimaana islaamnimadaa soo qaban. Aniga lacagteedii xawaalad baa tana, xawaaladda ii soo dhig, anaa kasoo qaadanaya makhraatina ummadayna daawanaysa. Iidlow, dadka walaalahay nala joogaa inaga ah, waxba kuuma haysto dambe, waxba kuu qabsan maayo. Allah subxaana watacaala adna ku uumay, annay uumay baan ku raaciyey. Kaa cafiskaasna Ilaah baa u dhiibtay bes.
Walaal, ma qaadaysa lacagtaas akoonkaaga Fartuun? Beri subax Taaj tag, aan kuu soo diro. Kule hadda magaaladaada waa Dhoobley, waana magaalo iska yar, waa la xiraa 10 sac markay xawaaladaha yihiin. Ama aniga Soomaali hadda aan kuugu diro abaay lacagta. Qof Salaam Soomaali Bank isticmaala ha ii sheego, aa ku kalsoon tahay.
Aniga qalanti Soomaali iigu dir, haddii akoon leeda iyada iigu dir, iyadaa ku qanacsanahay. Haddaad iigu dirayn samaa Taaj way joogtaa, iigu soo dir labada qof, ama Taaj iigu soo dir ama qalanti Soomaali iigu dir, iyadaa farta iga soo saarayse.
Ma kafaala qaadi kartaa hadda lifeka dhexdiisa inaan lacagta kugu diro gabadhan?
Wallaahi nin walba Ilaahay baa raaciyey, nin walba maanta aniga iyo shafka ii garaaca Ilaahay baa raaciyey.
Qof walba dulmi kaa gala abaayo, dulmiga wuu kusoo
Wallaahi dulmi baa iga gashay, wallaahi dulmi baa iga gashay Iidlow.
Aniga walaashay
Shalay markaa ku shalay markaa i duubaysay eraygaan ku idhi inaad maanta jawaab iiga dhigto, cay iiga dhigto, Iidlow, waa kaamaana filayn.
Markaa i xumaysay baan ehelkaagii u tegay, hadduu ku qabsan karo ama lacagta igala wareegi karo.
War Ehelka maxay igu qabsanayaan? Ehelka ma ehel baa isiiyey Iidlow? Ummadda Soomaaliyeed ay siisay, makhraatiha ka tahay. Ani ehelka maxay wax ii siin waayeen?
Yaa ku wareejiya abaayo,
Waa la noolaaye, maxay wax ii siin waayeen?
Hadda waxaagii aan ku siin.
Adiga markaad oohinteyda la daqanaysay maxay ii siin waayeen hadday aad ehel aan leeyahay aniga? War aniga ehel malihi, Ilaahay baa eheliya.
Meelaan kaa soo galaan weyne. Waa sax, walaalkaaga meelna kaagama haro. Waa walaalkaaga.
Wuu iga hadhay, wallaahi wuu iga hadhay, wuu iga hadhay, wuu iga hadhay walaalkee. Maanta walaasha waa baahan $100 maad u diideen, cilmahaada caana la'aanan ma ilmahaaga caana siiseen.
Qalanjo, salaam bangi taga Abay, waad haysataa lacaga, Allah kuu barakeeya. Hadda aan kuu soo dira meel ku sheega, anna iga raali noqo.
Gabadha, war adiga hadalkaaga maba u baahnay, gabadha igu dir bas. Adiga hadalkaaga maba maqli karaani.
Sharaf iyo karaamaan kuu hayaa.
Gabadha igu dir lacagteeda, please.
Haye xabiibti, waa mahadsantahay.
Fortuna, xawaalad ma lagu soo dhigi karaa baayo? Mas-uuliyad weyn waaye.
Haye, xawaaladaa la iisoo dhigo, sax waaye. Xawaalad Taaj wuu hayaa lambarkeeda, ha iisoo dhigo, waanaa soo qaadanaya anoo naag iyo habar midna meesheeda ugu tegin, anaa lacag gacanteeda kusoo qaadanaya.
Yaa.
Fortuna, laakiin hadda aniga
Fortune.
4 bilood.
Soo maaha 200 oo wax un baa igu leedahay.
Habar yar, habar isug, habar qalanjo isug, Fartuune.
Aaminaad la-aan baa idinku wada dhacday miyaa iniga dhan?
Fartuune.
Waa kaa baqayaa Fortuna, anigu walaalnimaa kuu keenay meesha.
Fortune. Habar yar macaan, aamus bal, aamus Fartuune, habar yar.
Ugu jiraan gelayaa.
Sug, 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 Fartuune.
Eh.
Hay labo.
Habar macaan, waxaan kaa codsanayaa fadlan, wiil kuu kaca weeye, waa wiil walaalkaa ah.
Hadduu ii kacay, hadduu ii kacay, waxaa layga dhamaystir haysiiyo.
Habar yar. Hadda aamus bal. Hadda aamus bal, aamus bal, horta aamus.
Layga dhamaystir haysiiyo hadduu ii kacay. Ilaahay intuu ka cabsado. 4800 hormuud sheegta haysiiyo.
Aamus bal.
Muxuu diidayaa?
Hadda aamus bal horta aamus bal, adoo raalli ah waa ku baryayaa. Aamus.
Aamusti Fortuna, adaa lagu doodayaaye walaal.
Aamus, waan ku tuugayaa, aamus aan hadlo.
Murdaa iga soo
Fartuunay, waxaan Fartuun raalli ahaw, aamus horta markuu qorayso please hadalkayga lay dhegayso.
Ya Allah.
Waxaan kaa codsanayaa, anigoo hadda hurdo ka kacay oo aan hadduu Alle kuu rooyahay bil Ramadaan baa la jooga maanta dhan, waxaan u doodaya waa adiga Fartuunay. Waxaan kaa codsanayaa wiilkaasi aduu kuu kacay, adaa afkaaga ka sheegayo, aniga markaa ilintayda u danqanaysaa tiray, fiiri, ilintayda markaa u danqanaysay baa tira, fiiriya shalay maadaama uu kuu
Adaa ka sheegayo. Cabso, waa sooman tahay, Ilaahay ka cabso, waa isku buuxaa. Maanta been haddaan sheegay qabrigaa la gelayaa.
Raali noqo abaay.
Ay, ay.
Abaay, hana ijaafaysin, waxaaga diyaar baa unay.
Naamuud geli, way caytamaysaa gabadha, qof caadiya maahan.
Hoogayo ba.
Abo, gabadha meel loo raaca ma lahan.
Waashaa.
War gabadha video ka duuba, video miyay diidan tahay iyadu? Dadka saasaaba lagu sameeyaa, sadaqada loo ururiye.
Waa diiday, waa diiday.
Ma video way diiday?
Farxay kabeere hoos bay joogtaa.
Xitaa noo dab afartan waxa la soo
Habar Farxiyo saa u hadashay isaan kaa filanaya ismalaan hooyo, laakiin markasta hooyaday baa tahay, hooyaday labaad. You know we are blood, anagu kaama daba hadlayo, but that was not nice, habri macan. Ah.
Farxiima hoos noo joogto.
Qaracan bay la seexatay.
Farxiyo abaay, ani waxba kuuma qabo, walaalkaaga ahay, boostigaagana waa arkay, fanaanad Soomaaliyeed, hooyo Soomaali. Ha, cafwan, marka Farxiyo Kaba Yare, Ilaahay khayr ha ku siiyo abaayo. Wax walba dulmi aa geysato ani waa ku cafiyey, boostigaagana waa arkay, ceebna ma aha.
Adoo heli kara inaad nambarkeyga gabadha ka qaadato isagoo cada saas garatan, dhib ma lahan. Farxiyo cafisa iga tahay, waxaana kuu rajeynaa caafimaad iyo cimri walaashan, maadaama fanaan Soomaaliyeed aad saasa cafis cafis ku taabaya. Walaa waxba uma qaba kaariyan, anaa ka mas-uul ah, cafisay naga tahay. Wax walboona dhahana shaydaana ka keeni kara walaashan.
Xanaaqsantahay buu hormoonska kacsano uray leedahay.
Maya, waxaan ka hadlayaa Farxiyo Kaba Yare.
Maya, Farxi ka weyn aboo hoose joogtahay, kor kulma joogtay baa naga dhaaftidu. Waraa qofta qolka way ka baxday, ka waran? Walaahi muraar dilaac.
Ninka hadda yarkii
Alla lacagtu waa dhilo, wallaahi lacagtu waa dhilo, inaa lilah. Waryaa saana.
Qalaj may maqlaya?
Abo abo.
Luqmaan walaal.
Madaxa xanuuna, sii salaama mafahant iidle.
Abaayo.
Sii salaama boo wada hadlayna insha Allah.
Aadamo ila soo hadal, WhatsApp ila soo hadal abaayo. Sida ugu wanaagsan oo lagu dhameyn karo gabadhan waxa loogu dhameeyo.
Haya haya.
Abaal kuu galay qofku.
Yaar, waxaa mas-uuliyaddeeda inay iga wareegtay ammaanadeeda.
Inuu abti oo kale u dhow raadi qof iska wareejiniyo inta waa is u dir.
Abuu Luqmaan, qofkii waad arkaysaan, ani keligay maa, idinkaa ila arkaya sooma?
May, marka hore niyo anoo hadda aragnaba cay in iyo habaar iyo weliba macalaa dadka hadda mataqaana iyo bilowda ka wada gabadha.
War runta markaa kuu sheegay, qabiilka wax fiican ma ahane. Cunsuriyad qabiileed xitaa gabadha way ugu samaysa, wallahi billah.